Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Arbaca ayaa sii dhammaanaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. Waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warbixin la yaab leh oo maanta ka dhacday gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ka waran qof weligii aan diyaarad duulin oo diyaarad hawada ku jirta si nabad ah kusoo dejiyey iyadoo aysan waxba gaarin? Sheekadan waxay noqotay sheeko si weyn dalka Maraykanka maanta looga hadalhayay, kadib markii diyaarad yar oo diyaaradaha halka matoor leh oo magaceeda la yiraahdo Cessna Caravan oo kasoo tagtay Bahamas, islamarkaana ay saarnaayeen duuliyaha iyo laba qof oo shacab ah, ayaa markii ay kusoo dhoweyd garoonka diyaaradaha ee Palm Beach International Airport ee gobolka Florida ayaa waxaa xaalad caafimaad oo deg deg ah ay ku timid duuliyihii diyaaraddaasi, waxaana duuliyuhu hal mar uu noqday mid miir daboolmay. Sidaa darteed ayaa diyaaradda steerinkeeda waxaa la wareegay mid ka mid a labadii qof ee shacabka ah ee diyaaradda saarnaa oo la yidhaahdo Darren Harrison, waxaana uu la soo hadlay airportkii ay kusoo wajahnaayeen, waxaana uu yiri: "Waxaa jirta xaalad caafimaad oo deg deg ah oo duuliyihii ku timid, aniguna wax fikrad ah kama haysto sida diyaarad loo duuliyo." Arrintaasi waxa ay layaab ku noqotay kuwa diyaaradaha air traffic control la yidhaahdo oo diyaaradaha controla markay soo degayaan iyo markay kacayaan. Waxaana goobta joogay mid ka mid ah dadka ku takhasusay sida loola hadlo duuliyaasha oo magaciisa la yidhaahdo Bobby Morgan, oo 20 sano diyaaradaha hagayay, islamarkaana sidoo kale tababara dadka diyaaradaha baranaya. Waxaana sidoo kale uu haystay 1200 oo saacadood oo ah dad uu diyaarado uu tababarayay. Marka waxa uu fuulay towerka diyaaradda laga hago, waxaana uu isku dayayey inuu la hadlo ninkan la yidhaahdo Darren Harrison oo isagu shacabka weligiina aan diyaarad duulin, bal inuu u tilmaamo sidii diyaaraddaasi uu dhulka si nabad ah ugu soo dejin lahaa. Waxa uu u sheegay inuu steering ka qabto, islamarkaana uu isku dayo diyaaraddan oo dhulka usii socotay sidii mar kale uu kor ugu soo qaadi lahaa. Diyaaraddan waxaa la leeyahay 9500 oo feet ayay markaasi ku socotay, islamarkaana saacaddii waxay jaraysay 180 mayl saacaddii. Laakiin waxaa la leeyahay sekeno gudahood ayaa hal mar diyaaraddan waxaa la arkay in 3075 feet ay sekeno gudaheed amaba 16 second gudaheed ay hal mar dhulka aaday, islamarkaana sanka ay dhulka la aaday, waxaa la yidhahdo nose dive. Marka si diyaaradda uu u badbaadiyo ninkan shacabka ayaa air traffic controllerkan la yidhaahdo Bobby Morgan waxa uu siinayay tilmaamaha uu sameynayo, waxaana uu ku guuleystay diyaaraddaasi in uu si nabad ah dhulka kusoo dejiyo, iyadoo diyaaraddana aysan waxba gaarin, duuliyihiina aysan waxba gaarin, isaga iyo qofkii kale ee shacabka ee saarnayna aysan waxba gaarin. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn warbaahinta Maraykanka ay maanta u hadalhayeen. Waxaana sidoo kale Bobby Morgan oo tilmaamaha siinaya ninkan shacabka ah ee Darren Harrison la yidhaahdo uu sheegay in uu u soo dejiyey diyaaraddan sidii qof duuliye ah oo tababar haystay. Waxaa la yidhi: "Rate ahaan maxaad siinaysaa oo Darren Harrison aad ku qiimeynaysaa sida diyaaraddan uu usoo dejiyey?" Waxaana uu yidhi: 10% ayaan siin lahaa oo si fiican ayuu diyaaraddan uu u soo dejiyey. Arrintaasi ayaa markii uu soo dejiyey kadib waxaa isbitalka loola cararay duuliyihii oo la leeyahay hadda xaaladiisa caafimaad waa ay soo raynaysaa, walow aan la sheegin waxyaabaha ku dhacay, laakiin waxaa loo malaynaya ayaa la leeyahay in uu wadnuhu istaagay. Sidoo kalena markii Darren Harrison diyaaradda uu si nabad ah garoonka Palm Beach International ee gobolka Florida ku yaalla uu soo dejiyey ayaa sawiro ay isla galeen ninkii tilmaamaha siinayey ee Bobby Morgan. Sidaa arkaysaan sawirkan, ninka diyaaradda soo dejiyey waa ninka ookiyaalaha wata, halka sidoo kalena Bobby Morgan uu yahay ninka dhinaca kale taagan ee funaanada ah wata, sida idiin muuqata. Marka arrintan ayaa waxay noqotay arrin si weyn warbaahinta Maraykanka ay u hadalhayeen, in qof shacab ah oo weligii aan diyaarad wadin uu diyaarad si nabad ah kusoo dejiyey, iyadoo diyaaraddiina aysan waxba gaarin. Diyaaraddu waa diyaaraddan idiin muuqata. Waxaa la leeyahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Cessna Caravan, islamarkaana hal matoor ayay leedahay. Waxaana sidoo kale diyaaraddan.
Soo dejinteedu ay noqotay mid si weyn warbaahinta ay u hadalhayeen, iyadoo wariyaal fara badan ay garoonka tageen, islamarkaana waxaa diiradda la saarayay ninkan tilmaamaha siinayay, maadaama qofkan xitaa shacabka uusan aqoonin diyaaradan meesha laga taabto, sida loola hadlo dadka diyaaradaha haga. Haddana waxaa la leeyahay waa uu isdejiyey, waxaana uu si taxadir leh uu u qabanayay shaqada uu siinayay qofka tilmaamahan siinayay oo ah Bobby Morgan, sida uu ninkan diyaaradda si nabad ah ugu soo dejin lahaa. Marka arrintan ayaa waxay noqotay arrin si weyn maanta loola yaabay, in qof aan duuliye ahayn oo weligii wax khibrad diyaarad, xitaa diyaaradda shirkeeda ama cockpitkeeda aanan gelin, uu diyaaraddan si nabdoon ugu soo dejiyey garoonkaasi, iyadoo weliba isaga duuliyihii xaaladda caafimaad ee degdeg ah ku timid iyo qofkii kale ee shacabka ay la saarnaa iyo diyaaraddiiba aysan waxba gaarin, iyadoo sidoo kalena airportka lagu sii diyaariyey ciidamada gurmadka degdega ah in case haddii diyaaraddan lacala ama dab uu qabsado ama sidoo kale marka ay soo degayso dhibaato kale ay ku timaado. Laakiin si nabdoon oo diyaaraddii aysan waxba gaarin, dadkii labadii qof ee la saarnayn aysan waxba gaarin, ayuu ninkan diyaaraddaasi si nabdoon kusoo dejiyey, iyadoo geesi lagu tilmaamay. Waxaana la filayaa sidoo kale arrintaasi in lagu abaalmariyo. Warbixintaasi ayaan rabay inaan idila wadaago. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.